Wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta Somaliland ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, kaasoo ay warbaahintu kala duwani ee ku hadasha afka Soomaaligu ay goobtaasi layskugu yeedhay. Waxaana ujeedada kulankani u darnaa sidii xog waran uga siin lahaa wasiirka horumarinta qorshaynta Somaliland waxyaabaha u qoondaysan iyo waxyaabaha u qabsoomay warbaahinta ugu soo bandhigi lahaa.
Baa la sameeyey, wasiirka beeraha iyo wasaaradda beeruhu dardargelin bay samaysay. In fact, warbixintoodana waad haysaan, mediahana waad kala socotaan. Taasina waxay ahayd dee priority dowladda ka yimiday oo ah ka dowlad ahaan ama wasaarad maaliyad ahaan ama madaxweynaha ha noqotee inuu markaa halkaa jihadaasi ka yimiday in markaa la dardargeliyo wax soo saarka. Waayo beeraha wax soo saarka loo dardargelinaya? Sidii aan sheegay, waxaan dhoofinaa, waxaan soo dejisanaa waxa ugu badan oo u badan dee cunto. Haddii aan wax rabno inaan ka qabano wax soo dejinta ama dependencyga, inaynu dee adduunyo kalun wax ka soo iibsano oo wax maxay dhibtay leedahay? Waa maxay? Lacagteenii baa hoos u dhaca, soo baabaas. Waayo lacag adag baan u baahannahay, lacag adag ma hayno, waan ka hadlay. So lacag adag haddaynaynu hayn, waxay noqonaysaa wax alla wixii lacag adag ee yar jiray in lacagteenii qofku bedelo, baayac mushtarku bedelo, wax soo dejisto, wax so cycle bay noqotay. Markaa dhaqaalaheennii oo dhan saameynaya haddii shayga inay markaa wixii aynu haysano mar walba waxaad haysataad wax ka qabanaysaa. In budgetkii aan haysanay laga abuuro mashruuca la yidhaha national service ama mashruuca la yidhaahdo ay noqonayso shaqo qaran, oo ah in dhalinyarta loo samayn doono in ay dee xirfad yeeshaan oy shaqo bilaabaan. Taasina ay keeni karto markaa qofku marka xirfadaasi uu yeesho inuu shaqeeyo. Soo aan hore aanay u jirin dowladda ka go'an tahay. Wadahadalkii lagula jiray DP World waa xagga horumarka, laakiin dhinacyo badan oo xagga xataa aqoonsiga ah ahmiyad weyn siisay, oo ka wasiir qorsheyn ahaan waddan kasta oon tago marka laga hadlayo waxyaabaha waddanka soo galay ee shirkadaha waaweyn ay noqon karto dee shirkad weyn oo maalgelin weyn ku samaysatay. Maxay ahmiyad leedahay shirkad weyn oo intaa leego multinational waddanka ay investment la gelayso? Waa waddan ay ku kalsoon tahay sida uu u dhisan yahay dhaqaalihiisa, dimuqraadiyadiisa, nabadgelyadiisa. Marka taas ayuu madaxweynuhu fahmay inay wax ka qaban doonto, inay soo jiidi karto maalgashiyaal kale. Marka waxaan ka mid ahaa anigu wasiiradii la diray ee markaa dardargeliyey wadahadalkaasi. Nasiib wanaag waxaan kusoo guulaysanay 3dii bilood ugu horreysay inaan markaa dardar wadahadal badan oo aad u tiro badan galno. Akhritaankii u qaadatay muddo 4 bilooda oo dhowdhow in markaa dad khubro ah aanu raadino iyo kuwii wasaaradda joogayba aanu furfurno. Waxaan sidaa maanta sagaalkii wadaage oo mid walba gaarkii uu yahay, mid walba kii wax soo saarku gaarkiisa uu yahay, wadooyinku gaarkiisa uu yahay, mid kasta uu gaarkiisa yahay. Micnaheedu maaha mashaariic yaryar ama projects, waxa weeyaan qorshihii 5ta sano. Haddii aan rabno xoolaha inaan dhoofino intaasoo milyan, intaasoo kuna xoola ah sanadka 2 5 sano ka bacdi, maxaa loo baahan yahay shantaas sano in la maro? Qorshihii oo dejisan oo dowlad kasta iyo sector kasta ama wasiir kasta intii uu mari lahaa. Haddii aan shaqa abuurka kordhino sanadka 2021-ka, inta aan kordhinayno maxaa ay maraysaa wasaaradaha shaqada ama shaqada abuura? Kuwii baanu abuurnay oo ay marayaan. Waa sidii guri la dhisayo. Guriga marka aad dhisaso, marka architecture baad u baahan tahay. Architecturekaasi markaa wuxuu muujinayaa sidii aad gurigaasi.
Geesta kale, waxaa halkaasi wasiirka horumarinta qorshaynta Somaliland lagu weydiiyey su'aalo dhowra, isagoona midhmidh uga jawaabayana waxa uu yidhi:
Waa markii hore waan ii sheegay oo wasiir wax walba og hadduu jiro waxbaas waxay noqonaysaa sax maaha. So intii aan ogahay baan ka jawaabayaa, gaar ahaan weliba waxa developmentka ama mashaariicaha. Wixii kale su'aal ku saabsanna waxay noqonaysaa inaan wasaaradihii quseeyey kasoo soo qaado. Waxaanu ku bilaabayaa wasaaraddii su-aashii fiicnayd uu weydiiyey Quule oo ah yani su'aal muhiima. Ururada inoo yimaadaa waxay badanaa lacagtooda ku bixiyaan waxyaabo yar oo ama ah seminaara ama caynkan. Waxaa nasiib wanaaga inaanu hadda samaynay sidaan sheegayay. Su'aasha kale ee ahayd deeqaha ee mar walba aan ku noqonano qaabkay u saameynayso dowladda aan dariska nahay go'aanaday sameeyaan ama statisticska ay sheegaan. Waxaan halkan idinkala wadaagayaa in ay korodhay deeqihii waddamada Ingiriiska, Hollandiiska, Denmark, Norway iyo Sweden oo iyaguna qayb ka noqon doonta. Ya marka waxa weeyaan mar haddii deeqihii ina siinayeen ay kordheen, ahmiyaddu waxa weeyaan Somaliland iyo waddamadaasi kalsooni baa ka dhexeeya. Waxaan publica badanaa ay isku qaldaan waxyaabo la yidhaahdo isku dhex jira, deeqe isku dhex jira oo mararka qaarkood ka duwan deeqaha waddamada qaarkood ina siiyaan, oo markaa ah in lagu heshiiyo oo haddii labada dowladeed iskugu jiraan. Laakiin deeqahii badanaa ay hay'adaha waaweyn ee INGOska la yidhaahdo dowladuhu ina siinayeen Wasaaradda qorsheynta qaranka wax isbedela oo ku dhacay koror baa noo muuqda oo jira. Waxaa kaloo jira wadamada qaar.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.